Kana u taagan ee wada oo maantana guddoonsiiyey qalabkii xafiiska iyo kombyuutaro iyo britinadoodiiba. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa dadaalka iyo juhdiga uu geliyey. Mahadsan tahay, waana kaa guddoomay.
Dugsiga sare Xaaji Liibaan Ceelafweyn oo waxa weeyaan dhismihiisii cusbaa, ardaydiina ay dhiganayaan iyo dugsigaasi wuxuu soo maray marxalad adag oo waxa weeyaan dugsiga waxa weeyaan dhaxay kula dhiganayeen, maantana dugsi madax bannaan bay haystaan, dhulkiisiina waxa weeyaan uu diyaar u yahay. Waxaan u mahadnaqaynaa ugu horreyn cid kasta oo gacan ka geysatay, hadday dhulka tahay, hadday dhismaha tahay ba ugu horeeyo Boqor Maxamed Axmed Liibaan.
Iskuulkii waa aragtaan, waxaanu leenahay wuu shaqaynayaa. Cid kasta oo wax ka geysatay, jisaa Allah khayr. Meel caan buu marayaa, Ilaahay idinka jisaa siiyo. Waxqabadka haddeer uu kusoo kordhiyey boqorku ee qalabkan kombiyuutarada iyo xafiiskana, runtii boqorka aad baa uga mahad celinaynaa. Waa loo baahnaado, waa waqtigeedii.
Deegaankan Ceelafweyn oo dhan in waxbarashadiisa xoogga la saaro buu u baahan yahay. Boqorkana Ilaahay khayr ha siiye, dadaalkiisii wuu sii labanlaabo, wuu wadaa. Isagu iskuulku inta badanba ku taagnaa markii hore iyo haddaba. Haddeerna waa kan qalabkii ofiisyada oo run ahaantii aad iyo aad u dayacnaa oo dhulka lagu fadhiyey, maanta insha Allah uu noo keenay.
2026-ka waxaanu joognaa secondary Xaaji Liibaan, iskuulka sare ee Xaaji Liibaan, oo aanu soo booqannay annagoo xildhibaanadii golaha deegaanka iyo boqorkii iyo ganacsatada qayb ka mid ah. Waxaanu soo booqannay iskuulkii. Iskuulkii si wanaagsan buu u shaqaynayaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Macallimiintii oo
Wasiir, halkan waad noogu timi, iskuulkana adaa furay. Iminkana midda keliya atee muhiimka ah ee aanu ku faraynaa waxa weeyaan macallimiinta gunadoodii in la helo. Waadna ku mahadsan tahay sidii fiicneed aad u furtay iskuulka. Iminkana waxaanu kaa sugaynaa, haddii Alla ka dhigo, waa mushaharkii macallimiinta. Waa iskuulkaa degmada Ceelafweyn ka dhisan. Magaaladu way weynaatay, kan iyo kuwo kaleba way u baahan tahay haddii Alla ka dhigo. Waxaanu ku leenahay horta halkaa iskuulkuna meel fiican buu marayaa, xiisaskiisii baa soconaya. Muxuu ahaayey, waxa weeyaan meel aad iyo aad loogu farxo oo weliba wasaaradahaan aad ku farxdo ayuu maraya. Kaaga mahad celinaynaa.
Runtii maanta waxaan u nimay inaanu iskuulka aanu dardargelino, xaaladiisa eegno. Maasha Allah, iskuulku aad buu u shaqaynayaa, 100% bay shaqadiisu socotaa xagga waxbarashada. Xisadahoo dhan way dhammaystiran yihiin, macallimiintu waa heegan, ardaydu waa shaqaynayaan, waxbay baranayaan. Marka waxaanu u nimi laba qodob. Dee fariin wasiirka ah oo noo maqan oo siduu u furay aanu ka sugayno macallimiintii payrollkooda, runtiina aan hubo inuu ku howlan yahay. Tii aan maanta rabaa inaan galabta soo guddoonsiiyo maamule Xasan Laanje qalab aan siiyey dugsiga sare ee Xaaji Liibaan oo xafiiska ah, hadday tahay kuraasi iyo miisaskii iyo combyuter iyo printerkii, intii xafiis looga baahnaa inuu galabta Burco ayaali naga soo guddoomo oo qalab cusub ah. Waxaanuna ku maqannahay annaga iyo dowladduba in iskuulka dhismaha wixii dhiman la dhammaystiro.